Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo markii ugu horreysay shaaciyay dagaal kalena Aadan Madoobe, kadib markii uu sheegay in halkaas ay gacanta ku dhigeen waa Baydhabo ee taageerayaal Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata. Wararkii ugu dambeeyay Aadan Madoobe oo deg deg xilka ula wareegay kadib cabsi kasoo fusaatay dhanka Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda ee dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale hanjabaad u diray xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan, hase yeeshee u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee xoogga lagula wareegay Baydhaba, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa markiisii ugu horreysay cilaamiya dagaal kalena Aadan Madoobe, isagoo sheegay inuu yahay dabadhilif u shaqeeya dowladda Madaxweyne Xasan iyo kooxda Salbalaar, sida hadalka uu dhigay Lafta Gareen. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa si cad u sheegay in la xoreyn doono deegaanada Salbalaartu ay gacanta ku dhigeen, oo uu ula jeedo dowladda federaalka iyo taabacayaasheeda ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Baydhaba aan la oran karin doorasho, balse ay tahay liidasho iyo sidoo kale in gumaysi horle la geliyey dadka degan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo uu sheegay in wixii ka dhacay Baydhaba ay ahayd wax indhaha caalamka ay u wada jeedo oo aan doorasho lagu tilmaami karin. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay in ninka koowaad ee gacantooda ku bixi doona uu noqon doono Aadan Madoobe, oo hadda isagu ah shakhsiga la wareegay hoggaanka maamulka. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu awood militari ay geliyeen Baydhaba, hase yeeshee qorshahooda iyo wixii ay rabeen ujeedkooda ay gaareen, taasoo ahayd in ugu yaraan qalqal la geliyo nidaamka maamul ee ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena la abuuro arbushaad iyo qallalaasooyin siyaasadeed iyo kuwa amni, taasoo uu sheegay in xilligan aysan ahayn wax socon kara marka la fiiriyo harjumooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka militari ee dhanka dowladda ayuu qaaday maamulka. Ciidamadiisa ku sugan duleedka Baydhaba ayuu sheegay in saacad walba ay geli doonaan magaalada Baydhaba si loo xoreeyay, buu yidhi, shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu sheegay in ay ku jiraan waxa uu ku sheegay gumaysi hor leh, taasoo uu sheegay inaysan suuragal ahayn in reer Koonfur Galbeed ay aqbalaan doorashadii ka dhacday magaalada Baydhaba. Waxaana uu tilmaamay in la xoreyn doono magaaladaasi. Sidoo kale saraakiil horleh iyo askar reer Koonfur Galbeed ah ayaa ku biiray duulaanka. Askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsaneed dowladda federaalka ayaa u wareegay dhanka iyo Baydhaba, waxaana qorshahoodu yahay gacansiinta hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidamadan waxaa ku jira taliyihii xukumayay garoonka diyaaradaha ee Baydhaba iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidan, kuwaas oo si weyn uga soo horjeestay waxay ku sheegeen dulleysi iyo bahdilaad culus oo lagu hayo shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani ayaa ka dhigan in dowladda federaalka mid mid uga goosanayo askarta iyo saraakiishii Lafta Gareen lasoo shaqeysay, kuwaasoo u dul qaadan kari waayey, sida ay sheegeen, ficillo gabadfallo ah oo ka socda Baydhaba. Waxaana tani mar kale ay dib gocasho u gelinaysaa shacabka reer Koonfur Galbeed oo mar kale dareensan in dowladda federaalka ah iyo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay kusoo qaadeen duulaan siyaasadeed oo lagu bahdilay deegaanada maamulkaasi, sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale marka loo eego Baydhabo waxay gashay bandow amni iyo mid siyaasadeed, waxaana gebi ahaan la joojiyey isu socodka xilliyada habeenkii ah, taasoo mar kale qalqalgelin weyn iyo sidoo kale cabsigelinba ku noqonaysa shacabka deegaanka oo kal hore iska diiday waxay ugu yeereen iscaano shub iyo sidoo kale in talada ee dhexda aan la dhigaynin oo awoodda hal qof gacanta loo gelinayo. Dhanka Aadan Madoobe deg deg ayuu kursiga ula wareegay si ugu yaraan ee u boobsiiyo muddaxileedkiisa, maadaama cabsi uu ka qabo weerar uga yimaada dhanka Lafta Gareen. Aadan Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa si degdeg ah xilka ula wareegay kadib markii uu kusoo baxay dhowaan doorashadii ka dhacday Baydhaba, isagoo helay 88 cod. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayuu si rasmi ah xilka ugula wareegay hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa ee xilka sii hayay, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi.
The Westminster Crown was granted bail by a London court on Tuesday after forcing him to pay £5 million or $6.6 million in legal fees.
Xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka socday hay'adaha dowladda, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale.
The Crown Prince convicting Pedro Ronnie of the alleged attack on security services Hotel at a London nightclub in 2023, which prosecutors say was unprovoked.
Intii ay socotay munaasabadda, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa hogaamiyaha cusub ku wareejiyey dukumeentiyada iyo mas-uuliyadaha xafiiska, isaga oo ugu hambaliyeeyey xilka loo doortay una rajeeyey inuu si hufan u guto waajibaadka loo igmaday.
He was arrested at a hotel in Manchester last week after returning from Iran.
Dhankiisa, madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa uga mahadceliyey hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa shaqadii iyo dadaalkii uu geliyey xilalka kala xilliga kala guurka ahaa, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo nabadda, horumarkii dowlad dhiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kala baxa doorashada Koonfur Galbeed ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, iyadoo mucaaradka ay horey u diideen qaabka loo maareeyay doorashadaasi. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo ka dhalatay xiisad culus oo ku aadan sida ay Villa Soomaaliya u wajahayso doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Waxaana mar kale Madaxweyne Xasan uu qaaday tallaabo kasii caraysiin karta mucaaradka, soona dejin karta in gacanka hadal kale uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee waqtiga ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya sii socoshada hanaanka doorasho qof iyo cod, xilli mucaaradka diidan yihiin hanaankaasi doorasho. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey inaan la aqbali karin in Soomaaliya ay weli kasii maqnaato doorasho dadweyne, isagoo xusay in muddo 50 sano ah ay kasoo wareegtay doorashadii ugu dambeysay ee noocaas ah ee dal ka dhacda. Waxa uu tilmaamay in maanta la hayo fursado badan oo lagu xaqiijin karo himiladaasi. 58 sano ka hor ayaa noogu dambeysay doorasho. Waxa way naga qaldan yihiin, waxna way inoo saxan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan qabanno doorasho si wixii qaldamay beri loo saxo. Waxaan u baahannahay laba xisbi oo waaweyn oo dalka ku tartama, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in haddii ay caqabado iyo qaladaad ka jiraan howlaha socda, la sixi karo inta geedi socod ku socdo, balse aan looga joogsan doonin in Soomaaliya ka hana qaado doorasho dadweyne. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in nidaamka xisbiyada dalka uu mari doono hanaan lagu kala saarayo axsaabta siyaasadeed, isagoo tilmaamay in xisbiyada tirada badan ee hadda jira laga soo saari doono saddex xisbi qaran oo waaweyn. Waxa uu sidoo kale sheegay in xisbiyada kale ee aan kusoo bixi karin heerkaas ay heli doonaan fursad ay ku midoobaan ama ay awooddooda isugu geeyaan si ay door muuqda uga qaataan tartanka siyaasadeed ee maamulada dalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa meesha ka saaray eedeymaha sheegaya in dowladda federaalka ay damacsan tahay inay sii haysato awoodda ama inay dib u dhigto isbeddelka siyaasadeed, isagoo sheegay in ujeeddada dowladdu ay tahay hirgelinta doorasho dadweyne oo beddesha nidaamka doorasho dadban ee dalka kusoo jiray muddo dheer. Waxa uu sidoo kale sheegay shaatiga dowladnimadu wuu tulan yahay ee waa inuu gashto qofka uu u galayo, yaa gashan kara oo ku jaan go-an ayaa ah su-aasha, ayuu yidhi. Xasan Sheekh waxay u muuqataa inuu ku adkeysanayo mayal adag iyo mowqif siyaasadeed oo mid ah, taasoo mar kale ka xanaajin karta xubnaha mucaaradka Soomaaliya kuna qasbi karta Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhexda dhigo talada, wadahadalna uu ka doorto. Saaxiibayaal, waanaga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.